Cabdiqaadirow, hooyo waxay igu tidhi dadna uma eekid, bahalna uma eekid, waxaan kugu tilmaamo hooyo ma garanayo. Shan karoon teenkiyo xabeebta waxaan kugu tilmaamo haba yaraatee hooyo ma garanayo. Laakiin haddii aad maanta go'aan qaadato leeda ninkaa waan ka imiday, waan kaaga qaadayaa warqadaada, walaaladaa baanaan u sheegaya.
Haye.
Anigu walaalada Cabdiqaadirow ma siin karo wejigayga, waayo sababtoo ah walaaladii waa aniga garabkaygii shalay toole sharaftoodii baan meel kaga dhacay. Maantana weji xumo ayaan kula soo noqdayo. Ninkii shalay toole laygu daray namadeedan dhabarka uga jebiyey nin i haysan kara waayey ayuu noqday.
Sorry walaalo. Haye. Mm, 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 mm. Biyo cab. Neefna qaado. Isku day inaad iska soo saartid waxa kugu jira. Yaa walaa waa xanuun walaa. Haye.
Waxaan ku uri hooyo, aniga wixii Ilaahay uu ii qadaray ayaaba igu dhacay. Walaaladay hadda waxaad iigu sheegtaa keliyata in warqadda ninkaa ay iga qaadaan. Ninkaasi ilmahayga yarna aniga Ilaahay iga beerayo kol aan masaxaadaan u galana waan u shaqaysanayaa. Wuxuu uga baahanayaa inantayda ay uga baahanaysaa ma jirto. Ninkaas sidaad warqadaada iga qaadi lahayd ee falowgeeda gala.
Haye.
Walaalkay baa loo sheegay, hooyo walaalkay bay u sheegtay. Walaalkay marka loo sheegay Cabdiqaadirow, anigu guriga waan ka baxay si aanan walaalkay wejigiisa aanan u hor istaagin, waayo weji aan walaalkay ku eega ma lihi. Guriga markaa ka baxay xaafad jaarkaa baan u galay.
Haye.
Wuxuu ihi meeda iyadii? Waxaa lagu yidhi xaafaddaa jaarkay tagtay, inantiinu kulamana hadli karto kumana soo eegi karto.
Haye.
Xaafadii jaarku walaalkay igu soo galay Cabdiqaadir oo laabtuu i geliyey, wuu ooyey. Walaal, wixii kugu dhacay anigu waxa kuu qadaray maaha, waa wax Ilaahay kuu qadaray. Maxaad walaal wejigeyga u eegi laadahay? Maxaad walaal salaamu calaykum ii odhan laadahay? Maxaad iila hadli laadahay? Ma uqdad baad ii qabtaa intiina nimadaadii aan ku dili jiray? Maxaad kugu kalifay? Waxaan ku walaal uqdadka uma qabo, aniga walaalkay baa tahay, waan ku jeclahay, ciidan maanta kugu doorsanayaa ma jirto. Laakiin walaal, maadaama aan sharaftaadii aan dhulka la galay, waan awoodi kari waaye walaal intaan walaalku idhaahdo inaan kusoo hor istaago. Wejigaaga iyo indhahaaga midna walaal ma eegi karayo. Walaalkay Cabdiqaadir oo saacad baa isku dul ooynay. Wuxuu igu yidhi walaal, anigu waxaan kuu ballan qaadayaa ilmahaagu inaanu habeenna gaajoonin, adigu inaanad habeenna aad shoobin waayin, in aanad habeenna walaal ciil mudanin ayaabaan kuu ballan qaadayaa. Shilinka aan shaqaynayo inaan walaal adigu saad ugu qurux badnaan lahayd iyo ilmahaagu aan falowgeed ayaabaan gelay.